Ama u dhaqdhaqaaqa xoreynta dumarka badanaa waxay ku doodaan in xuquuqda dumarku aysan aqoonsanayn raggu. Dumarka feminism-ka ah waxay hiigsanayaan inay helaan nolol ragga iyo dumarku ay u siman yihiin, ama nolol dumarka hoggaanka ay u hayaan. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa qabiilka dumarka kaliya ay hogaamiyaan. Xitaa haddii uu ilmo dhasho waxaa loogu abtiriyaa hooyada. Goobaha shaqada, cunto karinta waxaa isu xilqaamay dumarka. Ninka ragga ahi kuma lahan wax awood ah qabiilkan dhexdiisa. Xitaa ninka ragga ahi ma gaari karo go'aan keligiis, ilaa gabadha guriga ku nool uu kala soo tashado mooye. Sistamka dumarka qabiilkan ay u dhigeen waxaa ka mid ah haddii uu ninku lacag uu soo shaqeeyo, keligiis lacagta ma lahaan doono. Waxa ay ka dhaxayn doontaa lacagtaas qof walba oo guriga kula nool. Xilliyada arooska dumarka ayaa ninka ay jeclaadaan doonta oo guursada. Qabiilkan Maasai ee Jaynaha ku nool waxa uu kaga duwan yahay dhammaan qabiilada kale ee adduunka. Waa qabiil hoggaanka dumarka ay u hayaan. Qabiilkan waxa uu ka kooban yahay inta la qiyaasay 400,000 oo qof. Waxyaabaha cajiibka ah ay leeyihiin waxaa ka mid ah inaan la isku guursan sida caadiga ah. Gabadhu haddii ay soo doonato ninka ay jeceshahay, ninka waxa uu haystaa hal habeen ama hal jaanis uu gabadha kula seexanayo. Habeenka ku xiga ninku wuxuu ku qasban yahay in guriga hooyadiis uu ku laabto. Gabadhu waxa ay awood u leedahay haddii ay doonto inay niman kale oo badan guursan karto, waa haddii ay doonto. Balse sida dhaqankooda ka mid ah arrintani in dumarka rag badan ay guursadaan caanka ma aha dhexdooda. Qoyska qofka ugu weyn ee laga amar qaato waa hooyada ama ayeeyada. La'aanteed ma jirto go'aan ama cid wax samayn karta. Gabadhu haddii ay wax dhasho, ilmaha waxa uu ku noolaanayaa guriga gabadha ayeeyadeed iyo adeerkeed ay ku nool yihiin. Ma jirto guri gaar ah uu ninku geysanayo gabadha. Qabiilka dhexdiisa aabbayaashu ma saarna mas'uuliyad in carruurta ay xanaaneeyaan, balse haddii ay doonaan waa ay samayn karaan. Inta badan waxaa kaalintaas u taagan dumarka. Ninka waxa kaliya ee laga doonayo waa in badda uu kalluunka ka soo qabto, sidoo kale xayawaanada uu qalaa. Intaa waxa ka badan oo ninka looga baahan yahay ma jirto. Haddii qabiilkan dhexdiisa cunug uu dhasho, ilmaha waxaa loogu abtiriyaa magaca hooyadood. Nolosha nimankani ay ku nool yihiin qabiilkan dhexdiisa waa mid si aad ah ay ugu qanacsan yihiin. Waxa ayna u arkaan in raaxo iyo janno ay ku jiraan, maadaama mas'uuliyaddii iyo shaqo waliba dumarka ay u istaageen. Dumarku waxa ay falaan qabiilkan dhexdiisa beeraha, sidoo kale waxa ay tolaan dharka, cunto karinta iyo xanaaneynta ilmaha, maadaama iyaga dushooda ay saaran tahay. Haddana wax waliba si fudud ayay ku xaliyaan. Qabiilkan marka ay dadka barteen dadka Chinese-ka ah waxa ay bilaabeen inay usoo booqasho tagaan. Tanina waxa ay aad u dhibtay booqashada dalxiisayaasha qabiilkan Maasai, waayo waxa ay ku doodaan soo dhexgalka bulshada badan in sistamka iyo nidaamka noloshoodu wax badan uu iska bedeli doono. Sidoo kale maadaama dalxiisayaal badan uu soo jiitay dhaqanka qabiilkan, waxaa durba soo baxay shirkado ganacsi oo deegaankooda ka dhisay hoteelo iyo meelo lagu nasto. Tanina waxa ay halis weyn ku noqotay jiritaanka dhaqanka qabiilkani. Sida asalka ah qabiilkan waxa uu ku noolaa nolol kala dambeyn iyo isdhegeysi ku dhisan. Ma jirin wax kufsi, dagaal iyo buuq midna. Dadkani maadaama iyaga keligood ay meel ku nool yihiin, uma baahna dhexdooda inay lacag isticmaalaan. Balse mararka qaarkood waxyaabaha ay soo saaraan marka ay la kulmaan dad safarley ah oo magaalada u socda, waxyaabaha ay siiyaan beddelkooda waxaa la siin jiray lacag. Lacagta oo dhan waxa ay qiimo ahaan ugu fadhiso oo keliya xilliga magaalada dad safarley ah ay soo qaadanayaan. Sidoo kale dhaqankooda waxaa ka mid ah dhaansiga ragga iyo dumarka si wada jir ay u wada dheelayaan. Haddii gabadha ama wiilka uu ka helo gabadha inta uusan jacaylkiisa u sheegan, waxa uu 3 jeer taabanayaa faraantiga gabadha. Dhaansigan marka la ciyaarayo waxaa khasab ah in la xirto faraanti. Gabadhu haddii ay ka hesho ninka 3 jeer ayay faraantigiisa taabanaysaa. Haddii labada dhinac la isku wada qanco, gabadhu waxay u istaagaysaa sidii wiilkaas ay kusoo doonan lahayd. Dadkan markaad dhinac kale ka fiiriso, nidaamka noloshooda waxa uu shabahaa Soomaalida. Waxaa hal meel ku wada nool ciyaalka iyo hooyadood, walaalahood iyo ayeeyadood. Dadka hadalkooda sida aadka loo dhagaysto marnaba aanan la khilaafi karin waa ayeeyada, waxaana loo yaqaanaa Ahmiid. Noloshoodu dadkan aad ayay uga fog tahay nolosha casriga ah.
Ma yaqaanin wax tiknoolajiyad ah ama taleefan iyo kombiyuutar ah. Dadkan qof waliba oo magaalada ku nool way iswada garanayaan. Si kooban, dadkani waxa ay ku nool yihiin nolol barwaaqo ah. Qof waliba gurigiisa waxa uu leeyahay beero ay wax uga baxaan. Sidoo kale qof waliba waxa uu haystaa xayawaano uu dhaqaalaysto. Qabiilkani dhexdiisa haddii uu qofku maal iyo xoolo uu helo, keligiis xaq uma yeelanayo inuu haysto. Waxay lacagtaasi ka dhexaynaysaa dhammaan qoyska oo dhan. Waxaa sidoo kale la mid ah wax waliba oo qofku uu soo helo. Si kooban, dadkan qof keligiis wax ma lahaan karo. Laasim waxa ah qof waliba waxa uu haysto inuu la wadaago dadka oo dhan. Balse hadda maadaama qabiilkan dhexdiisa dalxiisayaal badan noloshooda ay kusoo biireen, dadkii waa ay hormareen, waxa ay barteen taleefanada. Gabdhuhu waxa ay bilaabeen in tuulooyinkooda ay kasoo guuraan, magaalooyinka waaweyn ay soo degaan. Sidoo kale inta badan gabdhaha reer Masaw ma jecla inay guursadaan sidii jiilkii hore oo kale qofku reer ah. Waxa ay door bideen in dooqoodu qof iyaga ka fog magaalada ay ka guursadaan. Waxa ay door bideen in dooqooda qof iyaga ka fog ay guursadaan. Isbeddelkanina waxa uu si xawli ah ugu dhex socdaa qabiilka Masaw, balse inay ka tegi doonaan dhaqankoodii soo jireenka ahaa iyo dhaqankoodii uu jiri doono waqti xaadirkan way adag tahay in la saadaaliyo. Nolosha casriga ah iyo tiknoolajiyadu waxa ay bedeleen shakliga nolosheena. Qof waliba oo casrigan nool maanta waxa uu haystaa taleefan, xitaa dhalinyarada khaasatan 90-meeyadii wixii ka dambeeyay dhalatay ma noolaan karaan internet la'aan. Tijaabooyinkii la sameeyey waxa ay ogaadeen marka laga soo tago internetka ama taleefan la'aanta, dhalinyarada xawaaraha internetka oo wax yar daciifa waxa uu sababaa stress iyo buuq xoog badan. Khuburadu waxa ay walaac xoog badan ka qabaan sida xawliga ay tiknoolajiyadu nolosheena qayb uga noqotay, la'aanteedna maanta aynan noolaan karin, sida ay noqon doonto 100-ka sano ee soo socda nolosheena. Waxaa gebi ahaanba dhalinyarada dhexdooda hoos u dhacay dialogue-gii iyo xiriirkii sooshiyaal-nimada. Dadku waxa ay door bideen inay ku wada sheekaystaan kuna xiriiraan hab online ah. Dadka ay sida aadka tiknoolajiyadu u beddeshay waxaa ka mid ah qabiilka Masaw. Si kasta ha ahaatee, maanta tiknoolajiyadu kama dhex bixi karto nolosheena. Waxaa soo baxay xawaare internet 5G ah. Dadka ay sida aadka tiknoolajiyadu u beddeshay waxaa ka mid ah qabiilka Masaw. Si kastoo ay ahaataba, maanta tiknoolajiyadu kama dhex bixi karto nolosheena, waxaana soo baxay xawaare internet 5G ah.